Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan, sanad cusub. Caawa habeenkii loo dabaaldegaya New Yearka. Marka anaga familykeenna waxaan sanad kasta sameyno, weligeen sameyn jirnay. Marka hadda waxaan soo aadnay hoteelkan oo baddu saaran yahay, hoteelada badda saaran oo kamid yahay. Marka sanad kasta oo dabaaldegiisa, sanadka cusub dabaaldegiisa, family iyo friends iyo meeshaan isugu nimaanaa, meeshaan aan ku casheynaa. 2 beri, 3 beri kasii hor ama 4 beri ka hor New Yearkan sii booking gareysanaa. Marka meeshaan isugu nimaanaa, maxay ahayd, hoteelo badan oo waxawaaye badda xeebta ay safan yihiin. So qorshahooda ayagaa wataan, maxay ahayd, fireworkska xeebtii ay ku maxaa la dhahaa gelinayaan. Markaas waxaa bilaabaya hal maray wada bilaabayaan, maxay ahayd, way isdabagalayaan. Marka midaa bilaabaya and then way isdabagalayaan, and then markaas xoogaa kadib mid markuu istaajiyo, haddana kuwii kalaa sii wadaayan. So kanaa fiirsanaysa, haddana kan kala duuban kartaa ilaa iyo ishaada ay qabato. Wax aada iyo aada u qurux badan waa, ani aada u jeclahay. Marka habeen sanad kasta I look forward to it marka meeshaa la imaanayo insha Allah. Soo caawa waana kanaa, waan imaanay. Ilaa iyo adiga laga gaarayo, maxaa la dhahaa, hadda waxa waaye 9:30, ilaa laga gaarayo 12 meeshaana entertainment ay noogu sameynayaan. Casho aan kasii cuneynaa, iska sheekeysanaynaa. Haddaan rabno badda hadda waa maqan tahay, so banaankaa loo bixi karaa, waa sii lugeyn karnaa badda, xeebta waa isaga lugeyn kartaa, waa la buuxaa, cidla ma ahan. Maxay ahayd, marka caawana waa idinla wadaageynaa intaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa markii maaragtay mararka qaarkood waxaa kugu soo aadayo, annaga ahaan waxaa nagu soo aadaya iyadoo family dibadda nooga yimaadeen. Markii saasoo kale ay dhacdo, xataa hadday tahay caruurteena markii noo yimaadaan, badanaa waxaan jecelnahay inay isku soo aadiyaan, maxaa la dhahaa, sanad guurada, si waqti fiican isugula qaato oo memory loo build gareeyo. Aad iyo aad bay u macaan tahay runtii. Adigana waa holiday lagu jiraa, qof walba holiday mood ku jiraa, everybody is just relaxing, waa la iska sheekeystaa. Maxay ahayd, maalmahaas baddaa lagu wada qaataa, hadday noqon lahayd dooni in la qaato, hadday noqon lahayd in just relaxing badda la iska fadhiisto. Maqaayadaha ku yaalo, waxaa jirta maqaayad oo Liida Hotel oo yar Soomaaliya leeyahay. Yani ahaan Soomaali ahaan markaan u fiirsho, aada iyo aad dadka Soomaalida u jecel yihiin, aada iyo aad comfortable ugu yihiin, because communityga meesha ka buuxda, badiyana saaran tahay. Weliba badda waxay saaran tahay Pirate Beach meelay dhahaan, yacni localka oo dhan isugu yimaadaan. So ishaada ay qabato, maaragtay, madax bini aadan la arkaysaa iyo biyihii wax kasii ah. Marka it's beautiful, hotelkaasna waa tagnaa. Laakiin habeenka New Yearka waxaa u badannahay meeshaan. Xoogaa meel yaroo luuq yaray ku jirtaa, quiet waaye, dadkooda aada uma badna. Marka family ahaan waa meel ku fiican inta isugu yimaado, isaga sheekeysto, lagu wada sheekeysto, waqtiga ku wada qaato. Fireworkska haddaa idinkaga sheekeeyo, waxa waaye one of the most beautiful experience aan ku qaadanaa. Wax fognaga ma ahan oo sidii Canada kale iyo xoogaa badda dhexdeeda ama lakega dhexdiisa intay dooman ka dhigtaan, like Toronto kale ay ka ridayaan maho. Inta waxa waaye nagama foga. Marka geedkii meeshaana laga ridaa, nimanka ridaayana waa ujeedaa, meeshaasaa laga ridaaya. Marka waana kaasaa, waa fiirsan weysaan, waa wada fiirsan weynaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay, horena waa idiin soo dhahay, haddana waa idin dhahayaa, sanad wanaagsan, kusoo dhawaada 2026. Ilaahay subxaana watacaala sanad kheer qaba Allaha nooga dhigo, sanad barwaaqale Allaha nooga dhigo, sanad adduunyada Ilaahay nabad uu kusoo saa-idiyo Allaha nooga dhigo. Maxay ahayto, dhibaatooyinkan jira iyo adduunyadan iska qasan oo aad moodid somehow in la wada waashay, Ilaahay ha noo xasiliyo insha Allah tacaala. Walaalayaal, as always, I love you guys. Sanad wanaagsan insha Allah. Looking forward to inaa idin soo diyaariyo fiidiyoyo, su-aalaha idinkaga soo jawaabo, wixii oo ay soo wareysateen aan soo dhammaystiro insha Allah tacaala. Yaahe idinkoo dhan meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Take care.